Wacan oo wanaagsan akhyaarteedan jecelnahay ee hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa amaba live idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawana warkan waxaa u diyaara anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyada sanadeedka 2021-ka. Taariikhda markii ugu horeysay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa ka qalin jabiyey 132 arday oo bartay heerarka kala duwan ee waxbarashada. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay daraasad lagu sameeyey xuduudaha deegaanka Soomaalidu uu la leeyahay deegaanada Canfarta iyo weliba Oromada. Faahfaahin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Wararka kaleanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah dooni galaafatay nolosha 26 qof ayaa waxay ku dhacday xadka u dhaxeeya amaba ay wadaagaan labada dal ee Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Konga. Kuwaas waxay hayeen qodobada ugu waaweyn habeenkan caawa ah ee wararkeena aad ku daawanayseen. Iminkiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.